Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawade, haddii ay tahay marka ugu horreysay channelka aad soo booqato, fadlan ugu horeyn subscribe inoo saar, gambaleelka furo oo ka mid noqo dadka ku xiran macaamiisha channelka. Sidoo kale pagekana booqo Dalbile 32 si aad ugu heshid barnaamijyo ku xiiso geliyo kana ka duwan, barnaamijyo qurux badan kuna xiiso geli doono. Sidoo kale bartani TikTokgeena ayaan sidoo kale barnaamijyo ku baahinaa. Inta waxaad ka heli kartaan walaalkiina Xuseen Maxamuud Xuseen oo diyaarna ugu ah soo gudbinta barnaamijyo ku xiiso geliya. Daawade, waxaad aragtaa wax ku xiiso geliya, ku farxad geliya, qaarkiina aad fahansanin, qaarna aad fahansantihiin, laakiin u baahan in qaabkii aad u marleedeen heshaan. Ugu horeyn, insha Allah waan rajay doonaa inaad ku xirnaa doontaan channelka oo aad walaalkiin ugu raaxay doontaan subscribe-ka iyo gambaleelkaba iyo daawashada videoga. Like-tana waxay ii tahay tilmaan cad ah oo ama dhiirigelin. Aan ku socdo daawade, waxaa la furay barnaamijkii lottery, kaas oo ah maxay ahayto nasiibka Maraykanka lagu tijaabiyo USA. Qaar badan ayaa isweydiiyey, ma Yuruba? Maya, waa America. Qaara waxay isweydiinayaan muxuu yahay lottery naftarkiis, maxaa waaye, qaabkee loo maraa? Inta waan kaa sheegi doonaa hadduu Ilaaha idmo. Waxaa waa badankiin inayni dhibeen muqallas, wadamo walba aad joogtaan oo aad muqallas maxay ahayto dirsataan ama muqallas nii adeego lacag aad siisaan oo wadamada Yurub iyo Maraykanka nii dhameeya, soo maha? Intaa mid ka saalay nasiibkaaga tijaabi kartid, wixii kuu qoran gafi maysid. Waa run, caloosha hooyada ayaad kala soo baxday, wax walba oo qoran yihiin adduunka inta aad joogto. Adigoo aan qarash bixinin, gurigaaga joog, keliya u baahan tahay sawirnaad soo gashid. Sawirkan waa qarash, soo maha? Haddaad taqaan waa kasii wanaagsan tahay. Kadib waxaa lagaaga baahanya sawirka. Qaar aa isweydiinaya, waa kuu sheegi doonaa, intaasna hayga hordhicin. Linkigan hoosaan kuusoo dhigaya, hayga hordhicin. Sawirkiina waa kuu sheegi doonaa, hayga hordhicin. Ma jirto intaba. Hagaag daawade, ugu horeyn waa inaad leedahay bassabort. Haddaad lahayn, soo sameyso. Kadib marka aad soo samaysato, ma leedahay shahaado? Haddaad leedahay bassabort horu haysatay, shahaado ma haysataa? Shahaado dug sare, jaamacad ma haysataa? Haddaad haysato, ila joog oo maxay ahayd, insha Allah waa kuu sharxi doonaa, intaas waad heli doontaa. Hagaag, qofku maxay ahayd aqoontiis ayaa meel geyso. Qaar isweydiinaya, haddii waxbarashada aan meesha lii geeyo oo aan dhamay, malii soo celinaya? Maya, muwaadin oo waxaa tahay oo USA oo ka mid noqday, xitaa reerkaada lagu keeni doono, guryaha lagu siinayaa, noloshaada, shaqo, wax walba waad helaysaa. Adigoo cidna kaaga horeyn ayaa halkaas lagu geenaya. Keliya waxaa kaa xigto markii nasiibkaada sanadka dambe kuusoo baxo, lacag ku dhawaad $1000 ayaa kaa xigto. Marka aad guuleysatid, waxaa lagu lacagtaas iska bixi oo aad waxaad ku baxsanaysid, waana 1000 iyo ka badan ayaad ku bixi kartaa. Hadaad maxay is leedahay, alla ilaa muqallasaa 1000 iyo ka badan siinaa, marka waan awoodi karnaa. Wallahi xaqiiqatan markii laga hadlo, 1000 waxba maaha. Intaa markaan ka gudbo, qaaraa degdeg ku jiro. Soomaalida waxaa horta waxaa waaya degdeg, waa aada ugu degdeg badan yihiin. Degdegsiimo sidaba door ma dhasho. Waxaa layidhi waxa wixii degdegaa kheyr kuma jiro, wixii soo daha kheyr ku jira, Soomaalidu tiraahdaa. Markaan dhahayo kabad waxay tahay, waxa uu furmay 7da bisha 10aad 2021, soo maha? Ha ku degdegin, ilaa waxaad sugtaa maxaa lahay 15ta, 13da. Kadib bisha soo socoto ayuu ku egyahay. Adiga meelahaas todobada meelahaas ku egyahay. Waa hal bil ayaa loogu talagalay muwaadin ama Soomaaliyay saa ula socda. Saa markaan idho, waa kanaa basabortka, qoraalkiisaan tusayaa, passport American size. Marka intaas keliya hadhihin, waxbaa sii raacsiinaysaa. Qaara isu weydiiyey, passport tesara miyaa? Maya walaal, tesara maahan, waa basabortkan qaabkan qoraalkana laga rabaa inaad keensatid. Qofkii rabana commentiga hal pin bis lasoo gelin karaa. Pinka waxaan keliya u saarayaa linkiga, waa toos u booqan kartaa. Linkiga waxaa jira fake ah oo been kuu sheegaya. Tan kale, Gmailka aad ku dirto qoraalka oo aad ku bubuxinaysid, fadlan Gmailkaas ha luminin. Gmail xasuusnaa doonta ama howl ku qabsata ha noqdo, si aad maxay ahayd fariimihii dib kugu soo dhacaan. Haddaad guuleyso sanadka dambena waad baadhaysaa halkaad maxay ahayd meel booqashaa jirto, isla markii Gmailka number kugu soo dhacayso warqad ah. Kadibna waa ka. Haddaad guuleysanin, warqad maba haysato, warqad keliya oo website markaa gasho oo aad bubuxo waxyaalaha aad xogta galis keliya.
Warqad waxay ku siinayaan oo raali naqa ah ay ku dhahayaan, laakiin wax walba nasiib waay. Hadiida nasiibka, wax walba adduunka nasiib ah. Gurigaada joogto, wax qarasha kaa baxa ma jirto. Sawirkana gurigaad dhiganaysaa. Tan kale, Soomaaliya, waxaa rabaa hal mid inaan ii sheego inaad faa'iidaan. Intaan ii sheegin horta channelkan, insha Allah waxaan rabaa inaad booqasho ku dadaashaan, aad subscribe soo saartaan, gambaleelka furataan, TikToka booqataan iyo pagekeena. Sidoo kale pageka waxa uu gaaray heer 5000 ayuu marayaa, maasha Allah. Hambali kale, waxaan ahay nin walaalkiina haddana argala rabo in dadka Soomaaliyeed waxyaalaha ka qarsoon usoo bandhigo jecel. Aan ku socdo oo maxay ahayto, waxay noo maraysay sheekada ha Gmailka xifidsanaaw bas sawirka. Ha sawirka marka aad meel sheegtid photoska waxaa leedahay, haddan kuu sheega, maqal ma jira, mali maqlaya? Sawirka waxaa leedahay waxaan u rabaa warqad ahaan ec, Gmailna iigu dir.